Haddaba ugu horreyn waa inaad iibsataa hosting. Hostingka markaa iibsatana, sidoo kale domain kula soco doona oo mustaqbalka aad isticmaali karto. Si aad haddaba u iibsato hostingka, waxaad ku dhufanaysaa linkiga hoos yaala oo Hostinger ku geyn doona. Kadib halkan ayuu ku geyn doonaa. Waxaad ku dhufanaysaa claim deal haddaad rabto ku dhufan kartaa. Marka kadib planskan kala duwan midka kugu habboon ayaad dooran kartaa adigoo uu fiirinayo mid kaste. Kan saddex website ayaad ku dhisi kartaa, kanna 50 website ayaad ku dhisi kartaa. Haddii aad rabtid in aad website badan dhisatid, kanaan kugula talin lahaa inaad qaadatid. Haddii kaleeto hal website uu yahay, kan waa uu kaa badan yahay. Marka waxaan leeyahay choose plan. Halkan ayaad soo furaysaa ay period ku qoran tahay. Waxaad iibsan kartaa hal bil, 12 bilood, 4 bil iyo 48 bilood. Marka ku dhufo 12 bilood oo ah sanad. Haddaba waxaa kuula socon doono free domain ayaa kuula socon doono. Okay, marka waxaan leenahay continue ayaan leenahay. Qiimihiisa waa ujeedaa, waa 48. Haddaba $48 waxaa lagaa siin doonaa haddaad toos u aadid website-ka oo Hostinger. Haddii toos u aadid ayaa lagaa siin doonaa, laakiin muuqaalkan haddaa linkigiisa, linkiga yaalo oo Hostinger haddaad ku dhufatid, tusaale sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Markasta uu isbedelaa aad dhahdid claim deal, oo midkan aan hadda dooranaynay oo 48 doolarna laga siinaya aan ku dhufano, waxaad arkaysaa in farqi weyn uu dhexeeyo. Fiir meeshaan, 48-dan waa bedelaynaa. Waxaan ku bedeli doonaa 12 bilood aan ku bedelanay, sax? Soo ma jeedid? $10 kaa dhacday. Dabcan oo jeedaa, $38 ayaa lagaa siinayaa. Laakiin haddii aad toos Hostinger u aadid, waxaa lagaa sii doonaa $48. Marka waxaan kugula talin lahaa in aad isticmaashid linkiga hoos yaala. Marka hadda si aan u iibsado hostingkan, waxaa leeyahay continue ayaan ku dhufanayaa. Kadib continue ayaan ku dhufanayaa. Wuxuu i weydiinayaa inaan emailkayga aan ku kiciyo ama GitHub aan ku kiciyo. Marka hadda emailkayga ayaan ku kicinaya. Continue with Google ayaa leeyahay. Kadib emailkayga ayuu iisoo qabanayaa. Continue ayaan leeyahay. Okay, halkan ugu horeysa waxaa gelinaysaa magacaaga. Meeshaana waxaa ka dooranaysaa waddanka aad joogtid. Haddii aad Soomaaliya joogtid, Soomaaliya ayaad ka dooranaysaa. Haddii Kenya aad joogtidna, Kenya ayaad ka dooranaysaa. Kadib hoos ayaad u baxaysaa, halkan ayaa imaanaysaa, halkan nambarkaaga ayaa gashanaysaa. Okay, intana adresska ayaa iskaga buuxinaysaa. Haddaad Soomaaliya joogtid, Xamarweyne iskaga qori kartaa. Zip codekana 00 ka dhigi kartaa. Muqdisho inta ku qoran kartaa. Okay, intaas kadib waxaa leedahay continue. Waxaa lagu keenayaa hadda marka qaybta lacag bixinta ayaa lagu keenayaa, ayaa lagu keeni doonaa. Ani hadda maadaama Kenya aan joogo, tax ayuu iigu daroyaa oo $5 ah, laakiin adiga waxaa laga yaabaa inuusan kugu darin oo lacagtaas ka yar aaba ku heshid haddii aad linkigeena isticmaashid. Marka meeshaan waxaan gelinaynaa kaadhkeena ayaan gashanaynaa anagoo isticmaalayna. Halkan waxaa yaala Visa kaadhkayga yaala, idinkama qarsanayo, waa idin aaminay maadaama aad dadkayga tihiin, yaan la isticmaalin. Okay, macnaha lacagta yaa laiga dhameynin. Okay, marka waa soo koobiyeynayaa kaarkayga oo aan inta kusoo diyaarsaday. Kadib inta waxaan gelinayaa CVV codeka, intana waxaan gelinayaa xilliga uu dhacayo, 02/29 ayaan gelinayaa. Hadda sidaas waxaan u gashtay kaarkaygii ayaan gashtay. Adigana card ayaa haysataa. Sidoo kale haddaa rabtid PayPal ayaad ku iibsan kartaa, laakiin aniga hadda waxaan ku iibsanayaa card ayaan ku iibsanayaa maadaama aan kaar haysto. Kaarkayga ayaan gashanaya. Okay, sidaas waxaan ku iibsaday hostingkayga, ama qaabkaas ayaad u iibsanaysaa hostingkaaga. Haddaba stepka labaad waxaan ku arkaynaa qaabkii aan u bilaabi lahayn shaqada soo wareejinta website-ka. Haddaba ugu.